Siduu u nuxnuxsanaya waad u jeedaa. Ilaahay qudraddiis weeye.
Maanta waxaan dalxiis yar oo gaaban ku tegay xeebta Liido. Jawi degan ayay ahayd xaqiiqatan. Dadka yaqaanaana waa ogyihiin xeebta waa laba qaybood: qayb la yidhaah xeeb labaad iyo qayb xeebta koowaad oo dadka dhan ay ku dabaashaan, iyo qayb kale oo yacni xeeb labaad la yidhaah. Xeeb labaad ayaan tegey, hase yeeshee waxaan soo arkay wax aan aad iyo aad ula cajaa'ibay, noolayaal aanan horay u arkin weligay markaa ka hor, berrigana aanu ku arkin ayaan ku soo arkay. Muuqaalkooda waa in la wadaagi doonaa idin Ilaahay. Waxaan rajeynayaa damaashaad.
Safarkeenii waa bilowday. Bismillaahi raxmaani raxiim. War ilmaha, ilmaha wararka ka jir. Meesha halka ka jira. Baddu waa xawaal, siday u qurux badan tahay cidna la weydiin maayo. Yaa raxma. Hadda waxaan joognaa xeeb labaad, waa xeebtii labaad, yacni Liido ayaan joognaa hadda, xeebta qaybteedii labaad. Qaybtii hore waka halkaas meeshaas fog ayaan oga imaanay. Quruxda leh. Kabaha inaad gacanta ku qaadatid maahan. War kaba iya. Ilaahay amarkiis, dhagaxan aan hayo qiyaastii waa rubac ama nus kiilo marka la eego. Waxaan ku dhex nool, waxaan halkan uga dhegdhegani ma aha geed, ma aha kan. Horta waa geed saa u malaynaya, waa ubax ubax, laakiin midkan soo dhaweey markaa. Midkan u jeedaa qodxa qodxaha leh waa noole, sida u nuxnuxsanaya waad u jeedaa. Ilaahay qudraddiis weeye. Dhagaxan yarkaaba waxaa ku nool adiga markay ugu yaraato meeqay dhan yihiin aslan? Afar waa ka badan yihiin. Baalkan horta waxaan ku soo qabtay, waan ku istaagay, lugtu iga mid. Markaan arkay waxaan isiri waa geed. Geed maaha, laakiin waxa weeye waa xayawaan, qodxuu leeyahay, badduu ku nool yahay. Halkan aan joognaay waa xeeb labaad, xeebta Liido waaye, laakiin waxaa gaar ahaan loo yaqaanaa xeeb labaad.
Ya dooliga la salafka gacanta ku dheer ba.
Tala la iska rabaa, tala tala waa degdeg haddaay.
Haddii aad muuqaalka daawatay, waxaan rajeynayaa wax badan oo kaa dahsoonaa inaad aragtay ama aad la yaabtay. Intaan haddaad nala soo gaartay, waad mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, siina share garay, ra'yigaaga waa muhiim.